Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada baahinteena kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeymo ka geysatay iskuul ay ku sugnaayeen dad qaxooti ah, dil loo geystay gabar Maraykan ah taasoo la sheegay inay taageeri jirtay xuquuqda aadanaha. Maraykanku muxuu ka yidhi arrintan? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale baahinteena waxaa ka mid ah xogo ku saabsan marinka la isku dhaafi leeyahay Philadelphia. Waa anigoo ah Maxamed Cabdulqaadir, halkanina waa Girdho Media. Sida uu qoray telefishinka Aljazeera, dad Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymo Israa'iil maanta oo Sabtiya ay ka geysatay qaybo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Goobaha weerarka laga geystay ayaa waxaa ka mid ahaa iskuulle ay ku sugnaayeen dad qaxooti ah. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay, 10 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii la duqeeyay guri ku yaala magaalada Khan Yunis. Dhaawac iyo meydadka dadkaas ayaa loo qaaday isbitaalka Nasser ee magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la sheegaya in afar qof lagu dilay, 15 kalena lagu dhaawacay duqeymo lala beegsaday xero qaxooti oo ku taala iskuulka Al-Xaliima Sacdiya oo ku yaala waqooyiga Gaza. Afhayeenka difaaca shacabka Gaza, Maxamuud Basaal, ayaa sheegay in meesha la weeraray ay ahayd xero qaxooti oo ku taalay gudaha iskuulka Xaliima Sacdiya. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in weeraradaas ay geysatay Israa'iil, ayagoo ku andacoonaya in Xamaas ka howlgashay gudaha iskuulkaas. Militariga Israa'iil ayaa horey duqeymo ugu geystay iskuulo badan, ayagoo sheegaya in iskuulladaas ay adeegsanayeen ciidamada muqaawamada, taasoo sababtay dhimashada dad rayid ah. Dhinaca kale, xaaladda bini'aadanimo ee ka jidha Gaza ayaa noqotay mid aad u liidata, ayadoo dadka ku nool Gaza intooda badan aysan helin wax cunto ah bishii Agoosto, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Sidoo kale, dad fara badan oo ka qaxay dagaalka Gaza ayaa weli dibad joog ka ah marinka Gaza. Israa'iil oo taageero ka helisa Mareykanka ayaa tan iyo 7dii Oktoobar sanadkii hore dagaal ba'an ku haysay Gaza. Dagaaladaas ayaa sababay 135,000 oo qof oo dhimasho iyo dhaawac ah, badankoodna ay yihiin carruur iyo dumar, iyadoo ay weli jiraan ku dhawaad 10,000 oo qofood oo weli la la'yahay, halka Gaza ay ka jiraan weli burbur iyo macaluul baahsan. Haddaynu qodobkaas halkaa uga baxno, waxaa jira dil loo geystay gabar lagu magacaabi jiray Aichi oo ahayd haweeney Maraykan oo 26 jir ah, asalkeeduna kasoo jeeda Turkiga. Haweeneydan ayaa lagu toogtay intii lagu guda jiray mudaharaad ka dhanaa deegaameynta Israa'iil ee Daanta Galbeed. Dilkan ayaa keenay in Maraykanku dalbado in baaritaan lagu sameeyo dhacdadan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay inay baarayaan weerarka sheegaya in ciidamadoodu dileen qof ajaanib ah, ayagoo ka falcelinaya mudaharaadka. Xukuumadda Maraykanka iyo madaxda jaamacadda Washington ayaa si cad u cambaareeyay dilka Aichi, iyadoo jaamacadda Washington ay soo saartay baaq ku saabsan nabad waarta oo ka dhalata colaadaas. Aichi ayaa la sheegay inay ahayd gabadh muddo dheer ku howlaneyd taageeridda xuquuqda aadanaha, iyadoo sidoo kale dhaleeceyn jirtay siyaasadda Turkiga ee ku wajahan dadka laga tirada badan yahay sida Kurdiyiinta. Turkiga ayaa sidoo kale ku baaqay in cadaaladda la horkeeno kuwii ka dambeeyay dilkan, iyadoo wakiilka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga uu xaqiijiyey inay si buuxda uga shaqeyn doonaan arrintan. Qodobkaas halka ayaa uga tegaynaa intayna qodobkeena ugu dambeeyay ee ka hadlaya marinka Philadelphia aynan gelin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Marinka Philadelphia oo ku yaala xuduudka Gaza iyo Masar ayaa noqday qodob caqabad ku noqday heshiiska xabajoojinta ee Israa'iil iyo Xamaas kadib dagaal socday 11 bilood. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay in ciidamadeeda ay ku sii hayso aaggan si looga hortago inay noqoto marin hubka looga soo geliyo Xamaas. Masar ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa inay Israa'iil ka baxdo marinkan, halka Xamaasna ay doonayso inay Israa'iil iskaga baxdo dhammaan Gaza. Marinkan cajiibka ee Philadelphia waa meel dhererkeedu gaarayo 14 kilomitir oo isku xirta badda Mediterranean-ka iyo xadka Gaza iyo Masar. Magaca Philadelphia Israa'iil ayaa hore u bixisay, halka Falastiiniyiinta iyo Masaariduna ay u yaqaanaan marinkan wadada Salaahudiin. Xamaas ayaa si joogta ah u codsanaysa xabajoojin waarta iyo in ciidamada Israa'iil ay iskaga baxaan marinkan, balse Israa'iil ayaa ka biyadiiday arrintan.